Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta tababar u furay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera. Tababarkan oo la xidhiidhay habka koruqaadista adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabanayaan maamulka dowladda hoose ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana waramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalahan ka qayb qaadanaya agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale Cali Diiriyo oo isaguna ahaa madaxii tababarkaasi bixinayay.
Kulankeennan aqoon isweydaarsigii waxa weeye shaqada aynu gacanta ku haynaa sidii ay u noqon lahayd shaqo midho dhala. Shaqada aynu gacanta ku hayno, waax weliba waxay u xil saaran tahay waajibaad shaqo oo hoos imanaya. Waajibaadkaa shaqo si ay maamulkeedu u fududaan lahayd ama agaasinka ay ugu fududaan lahayd ama maamulka inaga sarreeyaa ay si hufnaan ku dheehan tahay ay u dheehan lahaayeen shaqooyinka aynu gacanta ku hayno, waa inaynu helo qorshayn hufan, dabagal hufan iyo qiimeyn hufan iyo ka warbixin waxa aynu hayno oo hufan. Waxaan doonaya inaynu si standard ah ama si isku mid ah aynu u wada baranno.
Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa qaabka kormeerka loogu sameeyo shaqaalaha sarkaalka shaqaalaha ka hooseeya ee uu maamulo iyo toolka aas-aaska u ah in kormeer la sameeyo lana qiimeeyo shaqada uu hayo mas-uulka la maamulaa. Waxaynu ugu dambeyntii halkan ku darsi doonaa, aan rajaynayaa inaynu aqoon iyo xirfad dheeraada ka kororsanana qaabka loo sameeyo reportingka shaqooyinkaa faraha badan ee aynu hayno ummadda si aynu ula wadaagi karno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo isaguna halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha tababarkaasi ka qayb qaadanaya in ay ka faa'iidaan, islamarkaasina ay u gudbiyaan bulshada ay xilka u hayaan aqoonta ay halkan ka kororsadaan.
Mar labaadka waxaan halkan ku qaadanaynaa tababar, tababarkaas oo ah administration manual. Waa tababar maamul weeye. Go'aankan inagu isla qaadanay wuxuu ahaa inaynu maalin kasta oo waaberiyo aynu horu soconno, isbeddel keenno, annagoo ku kalsoon shaqadiinna, annagoo og inaad tihiin saraakiil wada akademiga oo aqoon fiican leh. Haddana waxa weeyaan inaynu mar kasta capacity building waxaan samaysano, aqoonteena kor u qaadno. Waxa weeyaan waa hayaankaynu ku jirno, maadaama waa kasta oo beriya aynu samaynayno, maxay haytoy, horusocod shaqo, waa kasta oo beriya aynu la imanayno qorshayaal cusub iyo nidaam cusub oo aynu magaaladan ka horumarinayno, waa kasta oo beriya aynu xidhiir la yeelanayno dad aan ahayn, maxay tahay, ama reer Berbera ahayn ama national levelba ahayn ee xataa internationala, waxaa khasaba inaynu kor u qaadno aqoonteena.
Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaanba agaasimayaasha waaxyaha kala gedisan ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.